Meeshan waxaa lagu eedeeyay inuu gabar kufsaday, waa tuu baxay oo dib usoo noqon waaya. Swedentoo degnaa kuma soo laaban karo ila dembiu ka gale. Meeshii hadda Kenya uu joogina waxaa lagu soo eedeeyay gabar inuu kufsaday. Hadda waatana xabsiga ku jirya. Xasbuna Allahu.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, soo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaaca koobanba kusoo daawateenba. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu caan ka yahay baraha bulshada, si gaara barta TikTok. Waxaa lagu magacaaba Hanad. Saacadihii u dambeeyey wargeysyada kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxay qorayeen in xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyay kiis kufsi ah gabar aada u da'yar, isaga iyo koox ay markaasi saaxiibo yihiin oo qurbajoog ay ahaayeen. Hanad Hayne haddaynu dib ugu noqono arrintiisa, waxa uu horey ugu eedeysnaa kufsiga gabar yar oo ugu geystay dalka Sweden, islamar ahaantan uu kaga soo cararay, sida markaasi boolisku ay qoraalka ay ku shaaciyeen. In muddo ah wax tilaabaha mausan u qaadin dalkii uu markaasi dhalashada ka haystay, islamar ahaantana waxaa la sheegay in gebi ahaanba laga kansalay sharciga wadankaasi Sweden, waxaana arrimahaasi oo dhan ay ahayd dhibaato kufsi ah oo lagu eedeeyey inuu markaasi geystay. Nairobi oo ah caasimada dalka Kenya, islamar ahaantan ay ku sugan yihiin Soomaali badan, ayaa dhowaan waxaa si rasmi usoo shaac baxday in Hanad iyo koox dhalinyaro ah ay xabsiga ku jiraan, islamar ahaantan uu socdo baaritaan dheeri oo ku aadan ficilka foosha xun oo ay sameeyeen, islamar ahaantan ay kula kaceen gabar Soomaaliyeed oo la sheegay inay aada u da'yareed, islamar ahaantan ahayd gabar xilligaasi waxbarasho ku jirtay, inay u geysteen kufsi foolxun. Sidoo kaleetana waxaa la tilmaamay inay ka duubeen muuqaalo ay rabeen inay mar walba ay ku rakaateeyeen, laakiin booliska wadanka Kenya ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan kooxdan shabakada ah, islamarkaana hadda ay ku socoto baaritaan dheeriga ku aadan sidii cadaaladda ay wajihi lahaayeen. Dad badan oo ka faallooda shuruucda kala duwan ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay waxyaabo badan ay qofka ka cafin karto, laakiin arinta kufsi markii ay timaado, haddana gabdhaha aadka u da'dyar ee xilliga waxbarashada ku jira, inay adag tahay in qofkaasi oo marnaba uu qoraxda arko. Baraha bulshada ayay saacadihii u dambeeyey arrintaasi haysteen. Sidoo kaleeta warbaahinada kala duwan ee gudaha wadanka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafayna falanqeynayay. Waxa ayna sheegeen in laga dhursugi doono go-aanada rasmiga ka qaadan doonaan maxkamadaha quseeya arrintan iyo guud ahaan garsoorka dalka Kenya. Waxaana la tilmaamay in xilligan loo raadinayo looyar u dooda tiimkan qurba joogta ahaa, islamar ahaantana ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, dhibaatada xanuunka badanna u geystay gabadhaasi aadka u da-dyar, sida markaasi la sheegay. Hanad iyo rag saaxiibadiis ah oo qurbaha ka yimid ayaa xabsiga la dhigay, sida markaasi qoraalada saacadii u dambeeyey baraha bulshada la qorayay, kadib markii lagu eedeeyey kufsi gabar asalkeedu yahay reer Wajeer balse deegaaneed magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Gabadhan oo ah oo hooyadeed keligeeda haysatay ayaa dhibaatadan xanuunka badan loo geystay. Sidoo kale waxaa la sheegay in la shirqoolay, shirqoolkaasi ay ku dhacdayna dhibaatadaasi xanuunka badan loogu geystay. Ciidanka ayaa hadda gacanta ku dhigay Hanad iyo saaxiibadiisa, waxaana ilaa ay hadda socdo baaritaan dheeri ah. Waxaana la sheegay inay adag tahay in xataa dadka qoyskiisa ay booqdaan oo ay u tagaan xabsiga, laakiin muuqaalo iyo sawiro lasoo qaaday ayaa muujinayay in marmarka qaar uu jaanis u heliyay inuu ku hadlo telefoon, sidoo kaleetana uu xiriiro kala duwan uu la sameeyo dadka markaas ugu tunka weyn ee gaar ahaan isagoo ay isxigaan ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Dhibaatooyinka xanuunka badan ee loo geysto gabdhaha aadka u da'yar ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaya deegaanada ama meelaha ay Soomaalidu ku badan tahay, waxaana had iyo jeer dhaca in dhibaatooyin foolxun loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo aana waxba galabsan, isla mar ahaantana xiriir ama haasaawo inta la sameeya dhalinyarada kale, gaar ahaan kuwa ka da-daweyn, caankana ka ah baraha bulshada, kadibna ay u dhigaan dabin. Dabinkaas ayay ku dhacaan, dhibaato xanuun badan ayayna halkaasi kala kulmaan. Haddaba waxaynu isla fiirin doonaa qaar ka mid ah dadka markaasi yaqaanay iyo dhibaatooyinkii horey usoo geystay Hanad oo ka sheekeynaya, taasi oo ku tilmaamay in ay tahay musiibo isaga u gaar ah oo muddooyinkii u dambeeyey uu wajahaya Hanad, maadaama dhacdooyinkan xanuunka badan uu geysanayo marmar ka dambe ay aada usoo badanayaan.
Ilaahu rabbi raxmaan oo khaatumada hanaga xumeynin. Waxaa la yidhi haddaa aragtid qof musiibo ku dhacday, waa wuxuu asiga gacantiisa ku kaystay. Cunugan Hanad la dhahaayo Sweden isla joogi jirnay, reer Sweden oo ahaa, khaasatan Göteborg, caasimadan deganahay, caasimada labaada isla joognay. Meen shaqeysto ahaa, jawigiisa u degan. Meeshan waxaa lagu eedeeyay inuu gabar kufsaday, Waa tuu baxay oo dib usoo noqon waaya. Swedentoo degnaa kuma soo laaban karo, ila dembiu ka gale. Meeshii hadda Kenya uu joogina waxaa lagu soo eedeeyay gabar inuu kufsada, dawaatana xabsiga ku jirya. Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, ilaahow hanaga xumeynin camalka. Inaa lilah, musiibo ma waalid habaaroo qabyaa ma tan waxaan dhihi karaa waalid habaar waa hooyadiisuu habaar ah habaarte. Ma duceysno qofkan saan camal eh. Meel kastaba qofaa kufsata iyo musiibo iyo inta haddee kusoo cadaataa layiri yaa 15 sano kale. Inkastoo hadda Kenya lacag hadaa bixisid aa iska soo bixaysid. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Musiibo u joog leh markasta, musiibo u nooloo ka Alla magan. Ilaa adaa kaa magan galnay nolol xumo iyo wax nolosha naga xumeeyo. Yurub oo joogay, gabaroo meesha ku dhalay, mustaqbal fiican oo leeyahay oo lahaa. Yacni qofka Yurub jooga wuu shaqaysanaa, wuxuu haystaa fursadooyin badan. Qofka ka faa-iideysan waaye Yurub iyo fursadaheeda, Afrika fursadaheed kama faa-iideysanayo. Ilaahay wiilkan kheyrkaa waafajiyo adkaate.
Waagaag saaxiibayaal, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Qodobkeena xiga ayaa noqon doona waa Gariira oo aad wada taqaanaan, oo in muddo ah ama muddo 6 bilood ah xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ku jiray, oo marsii horreysay xorriyadiisa dib u helay, ayaa xalay kasoo muuqday maxkamadda Dahir Cali Sow. Waxaana dabcan su-aalo laga weydiiyey dhibaatooyinkii adkaa ee xabsiga uu dabcan kala soo kulmay, laakiin waxa uu sheegay waxyaabo macquul aan ahayn oo uu sheegay in lagu xiray. Tusaale, waxa uu yidhi waxyaabaha lagu xiray waxaa ka mid ahaa garan inaan ka toshay dirac baati ah, sidaasna loo maleeyay inaan xiranahay ama markasta aan gesho dirac baatiga. Ma kula tahay dowladan laamaheeda amniga iyo garsoorkeeda in shaki ay qof ku xirayaan muddo 6 biloodna uu xabsi ugu jiray? Su-aasha waa maya. Waa Gariira waxaa jira waxyaabo kale uu qarinayo, laakiin uusan doonin inuu banaanka keeno. Hase ahaatee maxkamadii lasoo saaray dhammaan waxaa ku caddaatay falalkii markaasi uu ku lugta lahaa oo hay-adaha amniga ay guud ahaan markaasi kusoo qabteen, caddeymina lasoo bandhigay. Bal aynu eegno waa Gariire oo markaasi ka faaloonaya muuqaalkan.
War ninkan waa ninka la dhibaateeye, iska aamusniyo, xabsigaa lagu dhibaateeye.
Ay, astagfirullah. Calaykum salaam.
Salaamu calaykum, waa Gariire. Bal waxaa iga sheekaysaa magaca saddex maxaa
Magaca saddexaan waxaa waaye Saadaam Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan Maxamed.
Saadaam, Saadaam, xamaraad joogtay, waa lagu xiray, maxaa lagu xiray?
Kaamirada tirtir mobilka.
Ma sidaas ah. May kaasha u jeegnaa saaban. Walaa Tito anshaxumaa lagu soo eeday, waana lagu waayay.
Maxaa lagu xiray? Anshaxumada maxay ahayd? Noo sheeg.
Walaahi abti, darmaanta maaragtay baati, maadaama qof cayilan ah maaragtay darmaantan baati aa xirto aa la yidhahay dirac waaye, waa la keenay, cadeemaa la keenay, waa lagu waaye. Waxaa la dhahay dhawaatan darmaanta dhanaa la wada keenay. Waxaa dhaheen daran haddii aan saas ma u malaynayna dhaheen, dembina malaa saas ay ugu soo fasaxeen. Walaahi abti, waxaa xirnaa 6 bilood.
Meeqaa xirneed? Darmaanta maxaa dirac may kula gashatay?
Darmaanta dirac u maleeyeen.
Garamaan garan.
Maxaa laga wadaa?
Garamada.
Garan, garan, garan.
Ayaa dhinacaan u
Fahan Daahir, ninkan ma xiran karo garamada caadiga oo suuq lagu gado, waayo baati u tashay marka oo u weynaado xoogaa space.
Daahir, wax kasta waa keenaa qolkan inkaar kugu dhacdaanay.
Gurceelow, victimka dhaaf oo afkaada xiraadeen, canugan waa dhibane.
Marka cunto yaa ku sii jeer marka hooyada aabaha maadaama aysan joogin?
Walaa abti, ayno cunto meeshaa laga tiriyaa.
Marka ma ku xanuunsata xabsiga mase caaya iska ahayd?
Abti.
Adi balud ma lahayd markaaga hore? Haye, marka qofka ma 6 bilo iska xiraana markaasaa lagu dhahaa iska bax?
Dambi ayaa dambi marta lagu waayo waa lagu fasaxa abti macaan, saas oo tahay dhiig.
6 bil marka qofka xiraana.
Ayno dhiitara xitaa ugu dhacay saa u fitiraayo.
Maxaa isdhaysa waa lagu dili doonaa?
Laakiin walaa waa qaad wallaahi Walaal.
Walaa waa fitri bitaas, weliga xabsina ma delin, weliga nama arkin.
Okay.
Qoomaluuda tama ku dheheen?
Maya, dhaqan xumo anshax xumo le lagu eedeeye, may dhihin ereys.
Qaniisaa tama ku dheheen? Qaniisaa tama ku dheheen?
Tule mata anshax xumo la dhahayn, wax walba wuu soo dalayno, laakiin si bare cad iguma dhihin.
Wallahi bilaa giree la wixii xiirnaya.
Na inta ku bareereen kuma dhihin miya qaniisaa tahay, saasa kaga shakasanahay waxaas kuma dhihin miya?
Lagu eedeeye.
Daahir waa xiirinaya ninka wadankii weli jooga ma wada 6 bilo kale la gelin karaa. Qof xabsi daa'im lagu xiray adduunka rajo kama laha.
Maasha Allah.
Qol gooni maa lagu xiray?
Dadaa lagu
Dadaa lagu dhex xiray.
Yaabti dad waay.
Qol gooni maa lagu xiray mise dadaa lagu dhex xiray? Ya.
Dadaa tuxirnaa qolta martaa tiraahdaa.
Waxaa ku jiray kuwa xabsi daa'im lagu xiray iyo kuwa bilooyin xirnaa.
Meel qofaa ku xiray?
Taas soo ma?
Hooyaha.
Joogto.
Waxaan waa ilmo yar, maaha qof weyn hadda.
Inta Allah u naxariisto, weligeena ma arkin.
Aabbaha aw? Hooyo mukula soo hashay marka lagu xiray?
I know, ma balse wada hadlayni maano.
Hadda maxaa u baahnaan, adeer?
In la caawiyo, I know, inaa la caawiyo, wax aan samaysto, aan nolosheeda horumarta gaaro.
Wadkeen maxaa caawimaad nuceerta inaan ku caawina lagu caawinaya?
Soomaaliyeed, I know, inaa meel furto maanta heer isgaarsiiyo, nolol aan samaysto.
Marka maa ka shaqaynaysaa haddii lacag loo siiyo wixii qasqaskii maa ka shaqaynay?
Maxaa meel waxaa fura rabaa sports, dharka sports lagu datay meelahaas mariga hadda waxaas.
Ah.